Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta lilaadan barakee meel walba aad joogtaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa meel walba aad joogno inuuna asturo, dembigiina nagu dhaafo. Waxaan rabaa mowduucayga inaan ku bilaabo qiso kooban. Waxaa jiray laba dhalinyaro oo Norway iska soo dhiibay markay imaanayaan dalkan ay isdhiibeen. Marka qofka caadiyan wuxuu kasoo bilaabaa camp la dhahay transit. Marka waa soo dhiibeysaa meeshaas, interview waxaa lagu diraa. Kadib campkaas transitka ah waxaa lagaaga sii diri doonaa camp kaloo la dhahayo joogtaa u joogeysa intaa sharcigaaga ka qaadanaysid. Marka badanaa doorasho qofka ma laha unless waalidka, walaalka uu meelo kale, adi walaalka iyo qof isku dhowdin ku nool yihiin laga yaabo in lagu agdejiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa hore, hadda ma oga jooga soo yahay. Marka labada dhalinyar waxaa loo tuuray dhankaas iyo waqooyiga Norway. Markii ay tageen kaamkii ay tageen iyaga, waxaa marka hore lagu shactireeshan jiray. Marka inay hadda runtaa waa laga yaabaa, weli waqooyiga ma tagin aniga. Waxaa la dhahay waxaa lagu qaaday laba diyaaraday raaceen, tariinay sii raaceen, ey aa lagu sii qaaday meesha kaamka lagu geeyey. Macnaha barafka, xilliga barafka laga hadlaa. Marka waxyaaba lagu shactireeshan jiray ma tahay ma ogi kulleyba, laakiin dadka marka laga nixinaa waxay jira kaam waxaa lagu bedelaa laba diyaarad la raacaya, tariin sii raacays, kadib eeyaal barafka xilliga barafka kusii qaadan meesha kaamka ku geenayaan. Laba dhana meeshay tageen. Markii ay tageen, dhalinyaradii kaloo kaamka kaga horreysay waxay arkeen, waa la soo dhaweeyey, isla hadleen. Markii cabaar ay joogeen labada dhalinyar, maadaama iyaga cusub yihiin, iyagaa isa salaama mogta, iyagaa isku safar hayeene. Marka dhalinyarada kale arkeen, waxay arkaan mid dadkii u imaadeen ka mid ah isla hadlaaya. Wah, dadka maxay iskula hadlaayaan? Midkii kaleo dadkii kasoo horreeyay waa isla hadlaayaan, keligoodaan ka hadlaynaa. Qofkaasoo keligiisoo sheekeysanaa, wax dadkaa isku buuqa maxaa waaye, keligood isla hadlaaya. Waa la joogay. Markay cabaar joogeen, labadii mid ka mid ah aa wuxuu arkay kii kale isla hadlaaya. Wuxuu dhahay, kaamkaa imaaday labadeena annagu caada imaanay, dad isla hadlaya keligood aa u imaanay. Kii ila socday may ku bilaabatay horuu kasoo gooy. Waxa dhafiiri ana out system aan galaa, wixii raba ha dhaco, meesha ma ku waalaane. Marka pointiga ula jeeda waxay tahay, markuu imaado qofka, special khaasatan dalka Norway ah oo ah dadkooda isla hadlin badanaa, dadka la kala fofogeeyey, meelo kala fog degan yihiin, waxaa qofka muhiim ah in uu laasimo adkaarta. Arrimahan isla hadalka ma ogi sababta, galbeedka caadiga wuu ku badan yahay waxyaabahan arrima xanuunaha maskaxda ku dhaca. Weliba khaasatan Norway wuxuu kaga sii badan yahay arrimahan xanuunada maskaxda waa kaga badan yihiin. Inkastoo baaritaan oo aan zaad aan sameynin, waxyaabaha la dhahaa waxaa kamid a waddankan waxaa ku badan dadkan psychologiga ka shaqeeya. Waxaana arrintaas sababta waxa waa dadka maskixina waxyaaba lasoo darsa. Marka waxaan rabaa in anigana aan isku sheega, adinkana idin sheega, qofka inuu laazimo adkaarta. Ilaa amarkiis diinteenna meeshaarta ku noolaa dunida waa diin loogu talagalay meel walba aad joogtin aad ku dhaqantid, sahlanna. Gurigaaga markaa ka bixaysid adkaaraa lagu sameyna akhrisid. Musqusha markaa gelaysid adkaaraa lagu sameyna akhrisid. Markaa kasoo bixaysid adkaar, markaa guriga kusoo laabanaysid adkaar, markii aad safar markaa adkaar inaa akhrisatid. Adkaaru sabaaxa jirto, subaxda la akhristo, mid galabtii habeenka la akhristaa jirto. Marka qofka adkaarta inuu laazimo waa waxyaabaha ka xijaabo waxyaaba badan. Adkaarta fiifiicana waxaa ka mid ah qofka inuu akhristo xasbiya allahu laa ilaha illa huwa caleyhi tawakaltu huwa rabbul carshi alcadiim 7 mar inuu akhristo. Waxay ka xijaabaysaa wax kastoo shara. Waxaa ka mid ah sayid listikfaar, allahuma anta rabbii laa ilaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabdu, ducadii dheereed inuu qofka akhristo. Waxaa ka mid inuu ducada akhristo bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, akhriso laazim. Waxaa ka mid ah acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, qofka inuu laazimo.
Waxaa ka mid ah aayatul kursiga inaad laasintid. Waxaa ka mid ah inaad saddex qul wala saddexda qul acuudu birabbil falaq iyo mucawadateynka inaad laasintid. Adkaaro badan aan lasoo koobi karnaa jiro. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adkaartaas dhan laazim. Xijaabay kuu noqonaysaa. Waxyaabaha xijaabka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka inuu qur-aanka, aayado qur-aanka ka mid ah oo laazimo. Beg ha akhriyo, laba beg ha akhriyo, juz ha akhriyo, jalaad ha akhriyo, laba jalaad ha akhriyo. Waxaa laga yaabaa inaad taqaanid qof shaqo caafimaadka ogeed toosan inaad aragtidaa laga yaabaa, laakiin adiga cabaar marka jooga qofkii aragtid asagoo isla hadlaya ama isagoo xanuun maskaxin ku dhaca ama asagoo isku dhex yaaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunka asaa haaya Ilaahay inuu naga koriyo xanuunka, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Laakiin qofku waa inuu isku sii dadaalaa, wadadeedana uu maraa. Waxyaabahaas waxyaabaha kale waxa ku caawin kara waxaa ka mid ah inaadan keligaa degin. Kelinimada waxa ugu fiican looga baxana waxa inuu qofka guursado. Haddii aad guursatid kelinimada waa ka baxaysaa. Waxaa ka mid ah jamaacada inaad laasintid masaajidka, asxaab badan aad joogto, dad badan aad joogto, salaadii aad ku tukanaysa waa lagu dad aad la sheekeysatay helaysaa. Waxaa ka mid ah dadka ma oga waxyaabaha jimicsiga inaad samaysid. Jimicsiga banooniga ha noqdo, dad badan bulshada dhex galaysaa, bulshada waa ku caawinaysaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku weyse qaadka ku baxo. Aduu weyse qabtid bax, gurigaaga ka bax, hadday kaa jabto weyse qaado. Xitaa nabigu wuxuu noo jiday sal Allahu alayhi wasalam in marka hurdiisa xitaa aduu weyse qabtid aa hurdid. Maxaa keena? Way badan yihiin waxyaabaha keena qofka inuu isla hadlo, isku dhex yaaco, isku buuqo. Way dhici kartaa waxyaaba badan inay keenaan, laakiin waxaa ka mid ah balwadda. Waliba balwadda hadda noogu dambeysa ama dhawd ka hadlayay, list gaaska la dhahay ama laughing gaaska, dhibaato badana dadka hadda ku haysaa. Balwadaha si balwad si guudba dhibaata waxyaabaha keena ka mid tahay qofka inuu isla hadlo. Waxaan ku talin lahaa qof kasta asay dan ugu jirtaa inuu laazimo adkaarta. Xijaabay ku noqonaysaa, reerkaaga u noqonaysaa. Waxyaabaha kaloo muhiimka dad badan ay yareystaan inuu gurigaaga Albaqra aa ku akhrisid. Haddii ugu yaraan aa ku akhri karin, ku daaro. Haddii aad ku akhri, dad ku akhriya keen. Mar walba ku dadaal. Waxaa laga yaabaa shayaadiintii, jinniyadan waxaan dadkan ku dhibaateynaa, reerahan kala tagaan, waxa laga yaabaa adkaar la'aanta inay dhib noo tahaba, adkaar la'aantaba inay keentaa dhici kartaba. Waxaa dhici karto inuu labadood midkood uusan tukanba, dhexdood wanaag soogu dhalan lahaa, qafaaba dembi joogto ku jira. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay ha nagu caawiyo inaan laasimno adkaarta joogtada ah. Kulley waanida intaasay ku eg tahay, qofka inuu ku laazimo, dadaalo, akhriyo, intaa ka awooda ka akhriso. Aayatul kursiga keligeed aa laasintid, maasha Allah. Ducadaada hurdada, adkaartaada hurdada xataa iska akhriso. Wax walba dhan, wax walba adkaarta kusoo aroortay akhriso. Meel ay kusoo arooreen waaba yar taha, meel walba kusoo aroortay akhriso. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.